Suuqii idaacaddaa gubanayaan maqlayay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay inta hantidooda ku gubatay awal khayr qaba ha siiyo. Weli wax nafa ma maqal, laakiin suuqa haddaan mid iyo laba idinka sheego, suuqaa iminka indhaweydba xukuumaddu saasay u dul taagnayd. Saa markay dalka u timid si ay qandaraas uga raadsato ay shaqo abuur u samaystaan nimankaasi, suuqii markay saa u yimaadeen idaacaddii waa la gubay. Hala gubo, waa laydiin dhisayaa baa layidhi. Ganacsata waxaan arkaya wax bixbixisay suuqii, wax la dhisayna maan arag, laakiin waxbaa la waday. Maalin walba waxaa halkaa cabasho la taagnaa hooyo intay saaka soo kacdo miiskeeda yar ama dhuxusheeda yar meel dhiganaysa, caruur korsanaysa, doonaysa bariiskoodii yaa arsaaqiya fataax soo tiri. Askar baa la dul keenayey, ka guura meesha, waa la toojalgaraynayey. Dadkii sidaa loo toojalgaraynayey, dadkaasi waxay yidhahdeen meel dowladda waxaan u baahanay inay meel noo rarto. Dowladdii iyadoon dadkii wax balayna u samayn, ma guuri kara bay yidhaahdeen, meelaanu ku ganacsanana ma haysano, waxaanu nay dadkaa danyarta ah ee u baahan inay noolaadaan, ee qofka dhuxul iibinaya iyo qofka wax yaro khudrad yar iyo wax yaroo aan dhaamin, waa dad noloshoodii ku ilaalinaya meesha inaanay gaajo u dhiman. Ma haystaan dowlad weynoo waxaa soo dada maanta dee mashaariic kale u samayn karta oo warshada u samayn karta oo jahayn karta oo ka saari karta halkan. Dee ma hayaano, waddankeenaba xaaladiisa waynu ognay. Marka intaa laga yimaado xaaladii waddanka oo sixir barar, shaqo la'aan, dhibaato, wax weliba dadkii saameeyeen, oo culaysyo kale oo xataa aanan odhan karinba dee dowlad baa ka mas-uulo xagga Allah, oo dagaalada bariga dhexa iyo dhibaatooyinkaasi ay lambarwan ka yihiin, sixir bararkan iyo lacagteenan hawada ka baxday iyo waxaani ay iyaguna ka mid yihiin. Waxaasoo dhan ee dhacaya dad baa ugu samreeya nolosha. Ilaahay kolba wuxuu siiya, alxamdulilah leh. Way soo kacaan, halkaasay dhigtaan. Nin dhergey baa askari soo amra yaroo miskiina. Habraha halkaa ku ganacsanaya waa in laag lagaga kiciyaa. Maalin walba askar baa doonimanaysay. Dumarka halkaa ka ganacsada mid iyo mid baanu garanaya, waa dadkii xaafadayada. Maalin walba TV-gaasay taagnaayeen, war hana laga qabto, war meelaanu tagna ma haysano, meelaanu ku ganacsano ma haysano, war halkaasaanu ka shaqaysanaa, war dowladdu dhibaatada ha naga dayso. Dowladdu inay dhibaatayso mabaan diidinoo dowladdan iyadaaba dhibaatada ka samaysanoo waa jabhad, jabhad cadhaysan weliba oo hooyadaa gidaarka fadhida reernimo ka dhex arkaysa oo u cuqdadaysan oo la dagaalamaysa weeyaan. Hooyadaa gidaarka fadhida ay ka dhex urinayaan iyagu wax kaloo aynaan garanayn. Dadka xildhibaanay ku leeyihin golayaasha baarlamaanka, miyaa la sixray mooji, miyay maqan yihiin ma garanayno, miyay bukaan oo iyaga dee waxba kalaa helay mooji. Xildhibaanadoodii oo maalin kaliya intay yimaadeen waa matalaadoodii goobta intay soo istaageen ka hadlaya oo dadkooda la dhibaateeyey hoosu eegay ma arag. Xukuumadda kuma cidli inuu waxaana laleeyahay wasiirro idinku jiro, agaasimayaal baa idinku jiro, oo haddana ma hayno oo iyagoo halkaa goobtaa soo istaago dumarkoodii hoosu eego yidhi maxaa idin helo, maxaa idinka khaldano, maxaa dowladdii anagii annaga matalaadiinii oo idiin dhaxaynee maxaanu ka soo qaadnaa u baahantihiin, maanu arag. Intaaba wax ka sii daran baa jira oo laga goblamay sanadka maanta ah. War salaadiinteennii meherada cid uga dheeraysaa ma jirto. Meher bay maalin walba joogaan, maalin walba hudheel bay taagan yihiin, ku arki maysid. Laakiin xaafadahoodii iyo danyartoodii iyagoo intay ku noqdeen soo eegay caqabadda halkan ka jirta. Maantana waa kaa dabku qabsaday. Anigu dabkaasi inuu iska kacay ma aaminsani, because maalintay hadlayeen iyo imika wax yar baa u dhexeeya.
Ee xukuumadda ku tiri qasab kaga guuraa. Markay guuri waayeen, ma qofaan la odhan halkaa dagoo ku ganacso ayaa guuraya, halku tagaa, u geeyaa wuxuu iibinaya, halku la tagaa? Dadki waxay leeyihiin meel aanu degnona siiya, aanu guuray. Ma jirto. Iminka suuqa Waaheen wuxuu ku badbaaday tiyaatarkay ahayd. Kuwani tiyaatarna ma haystaan, hangar kaloy ku guuraanna ma haystaan, waana taa maalin walba boolisku baacsanayo. Maantana wataa lagu dulgubay si cagaf loo geliyo, loo yidhahdo meeshiibaa gubato, dadkaba waa laga raraya hantidoodii, wataa halkaa ku gubanaysa maanta. Dhuxushaasa u hantiya, dabakaayadeera ku dhex taallay baa u hantiya, maqaaxida shaaha ee gabadhi ku haysataa u hantiya. Intaba caruuraa lagu korinayaa. Kuwii mustaqbalkan dalkan idinka dhexli lahaa ayaa lagu koriyaa, wax lagu baraa. War dadkii marka saa loo dhibaateeyo maalin walba, doraad banakiyado Burco dumarkii dharka laga saarayo. War marka maalin walba dadkii saa loo dhibaateeyo ee maalin walba nin dhargeyntu meel fadhiisto G+1 iyo balaayo dhistay odhanaya, orodoo askari hebelow halkaa galo, cagaf geli, habraha allaa ku kici. Askari waxaan arkay maanta, horta kuwaas kuwii xabadda ku furay baabay dhaamaanba, kuwii la shiitamayey wallaahi. Laakiin maanta aad baan uga damqaday dhibaatada halkaa dadka haysata, aad baan uga damqaday. War waxaad leeyahay raggii deegaankanow, haddaad ganacsada lahayd iyo haddaad xildhibaan lahayd iyo haddaad suldaan lahayd, isku filan baad noqoto. Nin waliba qoyskaaga mooye, gurigaaga, caruurtaada mooyaane ma dhaafsanid meel kale. War dadkiinan hoosu eega, dadkan idinkaa u maqane hoosu eega, dadkan hoos hoos baa loo dilayahay. War dadkiinan usoo noqdoo eega oo iskaga soo dhaqaaqa hudheeladan waaweyn ee magaaladan aad taagantiinoo dadkiina adeerayaal usoo noqda. Ummadii reer Sheekh Isxaaq oo dhammi saasay idiin daawanaysaa. Reerkan maxaa ku dhacay ayaa laleeyahay. Odayaashoodii halkay mareen? Miyaa maqantiin baan dadka kuna way tahriibeen makuna dadka salaadiintayda way tahriibeen makuna midba mid buu xininaya, iyaga dhexdoodan midna mid arki karin, dadkoodina way ku dhex baaba'ayaan. Dadkiina hoosoo eega. War dadkiinu, annagu dowladna waxba nagama gelin, cid kalena waxba nagama gelin. Idinkaa u madaxa, idinkaa u suldaana, idinkaa u xildhibaana, afkooda idinkaa ku hadlaya. Dhibaatada dadkiina hoosoo eega, suuqaa la gubay iyo waxaa dhacaya soo eega. Waa haddaa inuu mustaqbal leedihiin oo dadkiina rajo ka qabtaan, dadkiinaa soo eega.